Shaafici.
Abwaan.
Soo dhawow.
Waa dhowa.
Commentigan asxaabtaa soo dhiibatay. Asxaab badan ay kaa weydiisay.
Sax.
Hadda kanoo kale tusaale ahaan wuxuu leeyahay yarkan laacibka ah oo jiliinka ku fiican oo ku xeel dheer. Ninkan waa nin jiliinka ku xeel dheere, page aynu kala xiriirno maleeya oo aan kasoo dhigano wuxuu soo dhigo?
Sax.
Pagekaada marka la weydiinaya.
Iyo saxaabta horta waa mahadsan.
Waxaa laleeyahay ninkan waa iska soo duubataa, adiga unbaa iska soo dhigtee, isaga meelaan kala xiriirno maleeyahay.
Page-kiisa meey?
Ya, meelaan kala xiriirno maleeyahay.
Asxaabta lama socdaan inaan page leeyahay.
Haye.
Niyo page baan leeyahay.
Haye, maxaa kugu qoran?
Asxaabtuna waa mahadsan yihiin.
Haye, u sheeg, aan u sheegno magaca.
Magacaygana ugu qoran, waxaa ku qoran Shaafici Bari baa ku qoran.
Shaafici Bari, nin reer Bariyaa ta?
Saa iska dheh.
Haye.
Laakiin magacaasaan wataa.
Magacaasaa wataa.
Ma garat?
Haye.
Nin reer Bariyaa waa.
nin Gobolka Bari magaciisa wata ayay weydiineysaan asxaabay, ma fahanti?
Marka asxaabi aad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad.
Abwaankuna waa mahadsan yahay.
Aad iyo aad.
Saad noo xusteen oo noo xasuusateen, Allah inay xasuusto.
Aad iyo aad.
Page-kaygana abwaanka soo dhigi doona linkiga.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inaad halkaas maaragtay.
Nin jiliinkaada waa fiican
Anigu waa cusub, anigu kolley waa ku cusba, abwaanka kale ma ihi.
Haye.
Abwaanka iska daba hadda loo jiitaa.
May, may, may.
Anigu waa loo jiitaa moogta.
Nin gobol magaciisa wata waa iga sarreeya, laakiin maxaa samaysaa?
Maya, waa loo jiitaa abwaani.
Haye.
Marka asxaabtaada waa mahadsan yihiin inay soo xuseen.
Aad iyo aad.
Bal Shaafici Bari waa ku qoran.
Aad iyo aad.
Page-kayga abwaankaa soo dhigi doona.
Linkigiisana waa idin soo raacinaya.
Linkigiisa Soo raaca, ku yaaca.
Ninkani jiliinka waa ku fiican yahay, nin jiliinka sii wadaa lagu dhahay, weliba kuwa siyaasadda. Waxaa ku fiican tahay nin dictator ama madaxweyne iyo wasiir iyo inaa arrimahaas ku fiican tahay.
Ya abwaana, horta waa mahadsan tahay.
Commentary kamid eh.
Ha, asxaabtana waxaan uga mahad celinaynaa dhiirigelintooda, laakiin hal arrin baa rabaa inaan xasuusiyo.
iyo
Annagu waxaan aan jilayno waa waxyaalo xaqiiqa ah oo Soomaaliya ka dhex jira.
Si fiican.
Waana wax annaga saa u jilayno oo soo gudbinaynana waa hab wacyigelineed.
Oo wacyigelin. xaqiiqa.
Anagu cid gooni oo ugu dan leenahay ama cid gooni oo aan weerarayno.
Ma jirto. Hahe.
Ha isku fiiqin farta, cida kuma jooda maqli jirta.
Kuma jirto, Aad iyo aad.
Fahanti?
Aad iyo aad.
Cid gooni oo farta isku fiiqdaa inaysan jirin, laakiin waxyaabaha hadda aan jilnay iyo kuwo badan oo aan soo wadnaba asxaabtu daawan doonaan.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabo bulshadeena runtii ka dhex jira, aad uga dhex jira oo aysan ku baraarugsanayn.
Wacyigelin looga dhigay. Aad iyo aad. Si fiican.
Waana waxyaabo wacyigelina maaragtay oo wax kastoo aan jilayno keliya waxaan ka leenahay in bulshadu ogaato in la iska hagaajiyana ay aad iyo aad muhiim u tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Muhiim u tahay, si fiican.
Marka maxaad leedahay ku daraysaa asxaabta intaas?
Waxaan ku darayaa abwaanka, ninka odaga horta abwaanna waa yahay, waana nin aqoon-yahana, wax badanna waad ka baran doontaan. Shaafici Bari la socda xagga commentiga, linkiga labada waa idin soo saaraya. Marka halkaas hadda hala muujiyo, halkaas si fiican lasaga muujiyo.
Waa mahadsantahay.
Abwaan, adiguna waa mahadsantahay.
Aad wey.